Ururka khayriga ee Qisasu Digri oo ay ku midaysan yihiin hablo dhalinyaro ah, isla markaasina ay aasaastay Suhuur Cabdicasiis oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya, ayaa halkani oo ah cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa waxay ka hirgelinayaan mashruuc qalliin oo indhaha loogu qalayo amaba loogu jeexayo 100 qof oo danyara, isla markaasina isugu jira hooyooyin, carruur iyo aabbayaal. Qaar ka mid ah hablahan dhallinyarada ee iyagu la magac baxay Qisasu Digri oo ka warbixiyey bal adeegan iyo weliba habka ay u fulinayaan ayaa waxay yidhaahdeen.
Magacaygu waayaan Cabdi Axmed, ka tirsan mimbarka Qisas Aldikir ay mas'uulka ka tahay, guddoomiyaha ka tahay walaashan Suur Cabdicasiis Guuleed, taasoo oo aanu wadno, aanu joogno maanta dhakhtarka Manhal Hospital oo aynu ka wadno mashruuc indha jeexid ama indha qalid dhakhtarka dhexdiisa ah oo ay la soo baxeen hablo muxsiniin oo walaaladeena ka tirsan gruubka.
Waxaan ahay xubin ka tirsan gruubkan Qisasu Digri. Say walaashan ayaan inoo soo sheegtay, gruubkan Qisasu Digri waxa uu aasaasnaa muddo ku dhow 10 sano. 10kaas sano waxa uu ka shaqaynayay tacaawan. Waxa waa hablo, gruubkan waa hablo khaasa, waxa abuurtay walaashan Suhuur. Gruubkan waxa uu qabtay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in caafimaadka, in dad badan oo caafimaadka laga taageeray haddii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba noqoto. Sidoo kale waxa uu u qoday ceelal dadka danyarka ah ee aan haysan. Waxa gruubkan uu sameeyey, maxaan ku rahay, livelihood buu siiyey dadka aan haysan, maxaan ku idhaahdo, baahiyahooga asaasiga ahaa. Gruubkani muddadii uu shaqaynayay waxa uu qabtay waxqabad aad iyo aad u ballaadhan. Waxa uu dhisay miskiidyo. Sidoo kale maanta waxaan wadnaa mashruuc ah indhaqalis. Mashruuca indhaqaliska waxaan ka fulinaynaa magaalada Hargeysa, waxaana ka faa'iideysanaya in ku dhow 100 qof. Mashruucan wax kale kama iman ee waxa uu ku yimi sadaqo ay la soo baxeen walaalaheena, Ilaahay khayr ha siiye. Aasaasahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya oo fikradan gruubka lagu aasaasay iska lahaa. Sidoo kale fikradan, maxaan ku idhaahdo, sidoo kale fikradan maanta dadka indhaha loogu fiiqayana ay walaasheen Suhuura iska lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Magacaygu waa Xafse Baashe Cabdiraxmaan, mimbar ka tirsan baan ahay gruubka Qisasu Digri. Mashruucan maanta aan fulinayno, gruubka Qisasu Digri uu fulinayo, waxaa hablaha Qisasu Digri baa soo bixiyey sadaqadan, waxaana imika ka dhacaysaa Hargeysa. Wejigii koobaad wuxuu ka soo dhacay Puntland, sidoo kale imika wejigii labaad Hargeysuu ka socdaa, sidoo kale Muqdisho wuu ka dhacayaa, sidoo kale Itoobiyana wuu ka dhacayaa. Waa mashruuc ballaadhan. Indhaqalistan waa markii koowaadaan samayno, laakiin mashruucyo kaloo fara badan buu gruubku sameeyaa, sida masaajida in la dhisay, in dad kaloo la caawiyey, dad caafimaadkaa laga caawiyey, dad agoomaa laga biiliyo. Dadka intaas soo bixiya sadaqada waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Gruubka waxaa aasaastay Suur Cabdicasiis Guuleed, iyadana waan u mahadnaqaya, waxaan leeyahay Ilaahay kaa jazaa siiyo.
Qaar ka mid a dadweynaha goobtani loogu fulinayo qalliinka ayaa waxay u mahadnaqeen dhakhtarkan qalliinka u sameeyey iyo weliba ururka Qisasu Digri.
Hay'adda iyadaa sharafta leh ee halkaana keentay ee indhaha noo jeexaysa, Ilaahay waxaanu ka mahadinaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo, annagana caafimaad Ilaahay naga siiyo, in hablahaana soo kaxeeyey ee nooligii xiitaa naga bixiyey, in waayeelka ah in Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay meel roon mariyo.
Hablaha lacagta halka ay ka soo saareen ay noogu qalayaane bilaashka, waxaan leeyahay ay naga bixiyeen dadka iyaga baahida gaarka ah qaba, Ilaahay meel wanaagsan iyagana ha mariyo. Waanu u mahadnaqaynaa iyo digtoorkaba.
Hore ayaynu u socon doonaa, waxaanu aadi doonaa dhakhtarka si uu nooga warbixiyo adeegan uu ku fulinayo dadka halkani jooga.
Waxaanu ka fulinay adeeg indhafiiqis ah oo lacag la'aan ah, dadkuna ay ka yimaadeen degmooyinka Hargeysa iyo xaafadaha dibadda ee hareeraha magaalada IDP dabadda. Marka qaliinkan wuxuu soconayaa muddo toddobaad ah. Inteedii badneed uu soo socday, maanta qaliinka waa bilaabmay. Dadka loogu talagalay in indhaha loogu fiiqaano waa ilaa 100 qof oo isugu jira qallooca indhaha, toosinta, caadka qaadidda, xidhitaanka biyaha. Dadkii imika waxaa maanta rajistaraysan ilaa 40 qof insha Allah tacaala loo sameeyo, ilaa inta 100 qof la gaadhayna waa loo dhamaynaya insha Allah tacaala. Hawshaa waxaa iska kaashaday hay'adda ama foundationka khayriga ah ee Qisasu Dikri iyo dhakhaatiirta Manhal Hospital Hargeysa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.